Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waan islaami dhammaantiina, waxaan rajeynayaa inaa fiicantiin. Waxaan ogahay saaxiibayaal inaan iga soo dahiyey, balse inaga ayaa iga codsateen asxaabi inaa videona soo dheereeyo. Sidoo kale saaxiibayaal, challenge aniga ayaa ku guuleystay, inay kala hadeertan ma gaarsiin 1K like, balse video waxaan iga codsanayaa inaad gaarsiisin 2K oo like. Waxaan u malaynayaa inaad taas aad samayn kartiin. Sidoo kale qaybtan waxaan rajeynayaa inaad ku raaxaysan doontiin, waayo qaybtan dagaalkeeda iyo waxay dhan way dhammaystiran tahay. Marka saaxiibayaal, inta videon Ibraahim soo qaada koobka cabitaanka iyo wax yar jibsiyaasi aa ugu raaxaysatid. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa ninka maaskarada oo hadeertan la hadlayo ciidamadiisa. Wuxuu sheegayaa in hadeertan uu soo socdo la imbaraadoorka, isaga doonaya inuu imaado magaalada dayaxa. Wuxuu rabaa inuu nabad oo dhaliyo, balse isaga ma doonayo arrintaasi. Wuxuuna sheegayaa in meeshaas uu ku burburi doono. Sidoo kale waxaan arkaynaa inay imaanayso mid ka mid ah sayidada, taasoo hadeertan lagu magacaabo naagta barafka. Waxay leedahay awoodda qaboojinta. Marka ay maqasho in hadeertan la dilay imbaraadoorka diro, waxay bilaabaysaa inay imaado magaalada dayaxa. Sidoo kale waxay la hadlaysaa ninka maaskarada, waxayna tiri: "Adiga kuu kalsoonaa karee," dhahaysaa, "waayo adiga ayaa wejiga naga qariyay," dhahaysaa. "Waxaa laga yaabaa," dhahaysaa, "marka la dilay imbaraadoorka agtiisa," dhahaysaa, "in aniga nuu soo jeesatay," dhahaysaa, "ana burburisay," dhahaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa koonfurta hadeertan waqooyi inuu ku guuldareystay, waxayna tiri dhulal badan oo kaa qabsaday, dhahaysaa, la taliya imbaraadoorka, dhahaysaa. "Waxaa laga yaabaa," dhahaysaa, "in qorshe oo damacsan," dhahaysaa, "adiga kuu kalsoonaa karayay," tiri. Si kastaba ahaatee, ninka maaskarada markuu maqlay hadalkeeda wuxuu bilaabay inuu ku qoslo. Wuxuu sheegayaa la taliya imbaraadoorka in hadeertan dagaalo badan oo soo galo uuna ku guuleystay, laakiin dagaal kastoo soo galay ma ahan hadeertan oo dhaya dagaalka rasmi oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa la taliya imbaraadoorka inuu doonayo in magaalada dayax oo qabsado si hadeertan sharaftiisa uu soo celiyo. La taliya imbaraadoorka hadeertan dagaal wuxuu ugu yiraa oo dhaya sida sharaftiisa uu kusoo celi lahaa oo dhaya. Waana oga oo dhaya dagaalkan oo dhaya dagaal caadi ah umaleysa oo dhaya, laakiin la taliya imbaraadoorka oo dhaya halkaas ayaan ku baabi'i doonaa oo dhaya, waa inaa ila jirtaa oo dhaya. Markaasaan arkayna hadalkiisna ku qancaysa, waxayna sheegaysaa in xaggiisa ay tahay, waayo waxay aragtay ninka maaskarada inuu ku tusinayo saddexdii oday. Markaas ay tiri: "Saddexdan oday oo qadiimiga ee dhehaysaa haddii xaggaa miya?" Wuxuu sheegayaa weligiis inay taageerayeen. Markaas uu sheegay in hadda ay burburi doono la taliya imbaraadoorka. Ninka maaskarada isagoo faraxsan ayuu bilaabay inuu qoslo. Dhanka waxaana arkaynaa la taliya imbaraadoorka ciidamadiisa intay socotay in loo sheegaya in hadeertan ciidamadiisa ay ku aadeen dhankii waqooyi iyo galbeedka. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa ciidamo badan hadeertan inay soo weerareen, balse la taliya imbaraadoorka ayaan arkaynaa qorshihiisna hal mid oo yahay, waayo wuxuu ogyahay in hadeertan uu doonaya magaalada xidigaha inuu tago. Wuxuu rabaa inuu burburiyo ninka maaskarada ciidamadiisa si hadeertan uu soo celiyo nabadii boqortooyadiisa. Balse sarkaalka waxaan arkaynaa in loo sheegaya ciidamo badan hadeertan in laga weeraray. Sidoo kale waxaan arkaynaa ciidamo qaarkood inay soo noqdeen, waayo la taliya imbaraadoorka ayaa ku amray. Isla markii waxaan arkaynaa sarkaalka weynaa markuu boqor wuxuu fahmaya in tani ay qorshe ay tahay. Wuxuu sheegayaa in magaalada xidigaha ay tahay magaalo halis badan aanay geli karin. Wuxuu ka codsanayaa la taliya imbaraadoorka in go'aankiisa uu bedelo, waayo halis ayuu ku jiraa. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in hadeertan uu dhaawacan yahay la taliya imbaraadoorka. La taliya imbaraadoorka ayaa uu sheegaya inuu ku khasbaya in meeshaas uu aado, taasina waxay ku xiranta oo dhahay sharafteeda oo dhahaya. Si lama filaan ayaan arkaynaa Muun oo hadla. Wuxuu sheegaya in halkaasi uu tagi doono ishii ardayda Leonki. Markaas uu sheegaya in halkaasi ay kasoo baran doonaan casri cusub, laakiin ninka sarkaalka ayaa uu sheegaya in meeshaas ay fududeen. Halkaasaan arkaynaa la taliya imbaraadoorka oo la wuxuu sheegayaa ciidamada siin dhammaantood waxaa u baahan oo dhaya in hal meel isku keeno oo dhaya. Waxaan doonaynaa oo dhaya in aadno oo dhaya magaalada xidigaha oo dhaya. Markaasaan arkaynaa kabtaankan oo amray arrintaasi, wuu la yaabaya, laakiin wuxuu fahmayaa in hadeertan qorshe oo ka wato. Sidoo kale waxaan arkaynaa la taliya imbaraadoorka in uu raacsiinayo Muun iyo ardaydiisa inay israaci doonaan. Wuxuu sheegay in gudaha ay geli doonaan, wuxuuna yidhi: "Muun, waxaa soo arki doonta oo dhaya magaalada xidigaha oo dhaya halisteeda oo dhaya." Muun aad buu ugu farxayaa arrintaasi, waayo wuxuu doonayaa la taliya imbaraadoorka in wax og soo barto. Si lama filaan arkaynaa ciidamada la taliya imbaraadoorka iyo Yonke hal mar ayay istaagaya, waxayna arkaya in dad hortooda kasoo muuqdeen, wayna la yaabaya. Markaasay fiirinaya maapka, waxayna arkayaan boqortooyina kasoo muuqato. Boqortooyadan maapka marka la fiiriyo ku jirto, wayna naxayaan. Waxay bilaabeen inay la hadlaan la taliya imbaraadoorka. Muun ayaa bilaabaya inuu la hadlo la taliya imbaraadoorka. Wuxuu sheegaya in hadeertan oo degdo. Wuxuu yiri: "Kuwaani waa boqorka dunida oo dhaya." Markaasaan arkay la taliya imbaraadoorka inuu deganayo, laakiin ciidamada aad bay u baqayeen. Halkaasaan arkayna la taliya imbaraadoorka in loo sheegay in kursigaas uu ku fadhiisto. Muun ayaa u raacsinaya inuu caawisaa xaasiyey. La taliya imbaraadoorka iyo Muun waxay bilaabeen in kursiga ku fadhiistaan. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha boqorka jiniya dhalay waxay bilaabaysaa in Muun ay fiiriso, waxayna galaysaa xasuus iyadoo soo xasuusanaysa habeenkii hore. Muun ayay bilaabaysaa inuu u degdo magaalada xidiga inay tagaan. Sidoo kale waxay sheegaysaa dad badan halkaas inay joogaan, la taliya imbaraadoorka halkaas lagu dili doono. Waxayna ka codsanaysaa Muun inuu raacin, balse Muun oo ahaa boqorka jiniga ee qudiska markaas uu sheegaa inuu raaci doono. Wuxuu sheegaa in la taliya imbaraadoorka oo garabkiisa oo yahay, wuxuuna yidhi qofkaas waa daacad oo dhaya. Balse gabadhan ayaa tiri: "Dhammaantiin waan haligi doontaa," ee dhaysaa, "waana kuurdaraysaanayna," ee dhaysaa. Wuxuu sheegaysaa madaxooda in la jari doono. Wiilkan Muun intuu fiiriyo gabadhan uu yidhi: "Hawlwelina oo dhaya, aniga ayaa jooga oo dhaya." Wuxuu sheegayaa boqorka jiniga hore inuu hadeertan usoo doortay la taliya imbaraadoorka. La taliya imbaraadoorka wuxuu garab u siiyey boqorka jiniga in hadeertan cadiid oo kor u qaado. Gabadhan way ku raacaysaa, laakiin Muun ayaa bilaabay uu sheegay haddii la taliya imbaraadoorka Dhinto oo dhaya, ardayda meeshaas ay ku dhimanaysaa oo dhaya. Dadkan waxay doonayaan oo dhaya awoodda inay dunida ay ku burburiyaan oo dhaya. Hadeertan waxay rabaan oo dhaya xoog inay ku qabsadaan oo dhaya. Ma doonaya oo dhaya boqorka jini oo dhaya in hadeertan riyadiisa ay burburto oo dhaya. Marka waa inuu oo dhaya la taliya embaradorka oo dhaya si hadeertan dadaalkiisa hal bacad ugu noqonin oo dhaya. Gabadhan ay ku raacaysaa, laakiin markaas ay tiri adiga dhaysaa boqorka jiniga ayaa dhaysaa wax dhibaato ma soo gaaraya dhaysaa, laakiin ciidamadii aniga dhaysaa waxaan laga jiray dhaysaa surka dhaysaa, waayo dadkaas halis ay yihiin dhaysaa. Laakiin Muna yiri inta ani ajoogo dhaa taas ma dhaceyso dhaya kalwelin dhaya. Gabadhana la yaabay socod weydiinaysaa qorsaa ii sheeg, balse Mun ayaa yiri waxaad arki doontaa oo dhaya beri sucadi oo dhaya. Dhan kale waxaan arkaynaa la taliya embaradorka iyo Mun inay sheekaysanayaan. Waxay la fadhiyeen labadiisa la taliya iyagoo hadeertan qorse jijinaya. Dhan kale waxaan arkaynaa sarkaalkiina oo la yaabay, wuxuuna yidhi afar kursi oo dhaya, afar saax oo dhaya, tani maxay ka micno oo dhaya, malii yeeraa miyaa oo dhaya. Laakiin sidoo kale waxaan arkaynaa mar kasta uu soo dhawaaday inay kasii dheeraanayaan ardayda way la yaabayaan. Muun waxaa bilaabayaa in hadeertan qorshe u sharxay si uu doonaya in magaalada xidigaha ay galaan. Lataliya embaradorka aad buu u farxayaa. Markii silax ay dhamaysteen waxay bilaabeen inay soo kacaan iyagoo raba meesha inay ka tagaan. Si lama filaan arkaynaa ciidamada jini inay meeshaas ay ku burburayaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa boqortooyada inay ku burburayo. Ardayda aan arkaynaa lataliya embaradorka ciidamadiisa inay yaabayaan. Dhammaantood iyagoo yaabanaya yiri sidee tani macquul ku noqotay dhaheen, boqortooyada hal mar si ugu burburi kartaa ay dhaheen. Sidoo kale sidee hal mar lagu waayi karaa maabka ay dhaheen. Si lama filaan arkaynaa lataliya embaradorka inuu sheegay in ciidamada dhammaantood oo loo jeeday magaalada xidigaha. Wuxuu u sheegayaa meel kale inay aadeen. Dhammaan ciidamada aan arkaynaa in loo soo jeedinayo dhanka magaalada xidigaha. Nin kale waxaan arkaynaa in hadda tan sarkaalku ku amraya ciidamada inay soo aadeen dhanka magaalada xidigaha. Moon iyo lataliya embaradorka waxay imaanayaan magaalada xidigaha. Markay imaadeen waxaan arkaynaa lataliya embaradorka hore inuu soo dhaqaaqay, wuxuuna fiirinayaa magaalada xidigaha, wuxuuna arkayaa boqortooyo badan oo dadtan isku tastay in haddatan si ay dilaan. Lataliya embaradorka ayaa hore usoo dhaqaaqay, wuxuuna yidhi weli sidii waa oo dhaya meeshaan oo dhaha aad bay u qurux badanta oo dhaya, wayna sar badanta oo dhaya, waxaa joogaan oo dhaya dad sar badan oo dhaya. Lataliya embaradorka ayaan arkaynaa inuu la hadlaya sarkaalka. Wuxuu sheegayaa isii ciidamadiisa in haddatan banaanka ay ku sugaan, isii ardayda siin bis inay gali doonaan. Muun ayuu ka codsanayay ardaydiisa in haddatan ay soo raacaan. Muun iyo xirtiisa waxay bilaabaa inay raacaan. Lataliya embaradorka haddatan wuxuu u socdaa in nabad oo dhaliya, laakiin iyaga ma doonaya arrintaasi. Markii albaabkii ka furaan Muun ardaydiisa way yaabayaan, waxay arkayaan arrin la yaab leh. Muun xitaa way yaabaya sidoo kale. Waxaana arkaynaa in halkaas ay joogaan ciidamo aad u badan. Sidoo kale halkaas waxaa joogeen dad awoodooda ay gaartay awoodda sayidka ee rabbaaniga. Muun marka arkay xitaa waa la yaabaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa lataliya embaradorka in waxaan wax la ahayn, wuxuu bilaabay in hore ugu dhaqaaqo. Gabadha maska marka aragtay lataliya embaradorka way u qoslaysaa. Si lama filaan waxay arkaysaa Muun, way aqoonsanaysaa. Muun xitaa way aqoonsanaya. Marka aragtay aad bay u xanaaqaysaa, waxayna tiri adiga miyay dhaysaa wiilyo dhaysaa. Markaasi way sheegaysaa in maanta ay u dhamaatay, waxayna tiri lataliya embaradorka waa dhimanaya dhaysaa, sidoo kale adil waa dhima doontaa. Balse Muun ayaa bilaabay in hadalkeeda uu ku qoslo. Gabadhan ayaa tiri maanta awood kastaas mise dhaysaa ma badbaadi doontay dhaysaa lataliya embaradorka dhaysaa, gaasaankiisa maqan doontay dhaysaa. Gabadha maska hadda tan faanaysa ayaa u sheegaysa Muun in hadda tan u argudi doonto waalidiinteeda, waxayna tiri maanta intay ku dhiman doontaa dhaysaa, nin waalidiintii uu argudi doonaa dhaysaa. Lataliya embaradorka ayaa weydiinaya maxaad doonaysaa oo dhiga ani halka waxa umaad ugu dhaha nabad, laakiin gabadha intay ku qasatay ayay tiri waa inaa kortay ay dhaysaa buurtaas ay dhaysaa. Halkaas waxaa kuu sheegaya dhaysaa sayidkan ay dhaysaa ninka maaskada ay dhaysaa, haddii hal mar aa kortay dhaysaa buurtaas ay dhaysaa waa meesha ku dhiman leedahay dhaysaa, malkumuudka ayaa joogay ay dhaysaa. Waxay ugu digaysaa isiga, laakiin lataliya embaradorka waxaas dhan wax muu ark, wuxuu bilaabay in hore u dhaqaaqo. Gabadha waxay bilaabaysaa inay qoxso iyadoo wadato maskeeda. Lataliya embaradorka markuu buurta soo koro wuxuu arkayaa ninka maaskada uu sugaya. Markaas ayuu bilaabay inuu ku qoslo, wuxuu yidhi haddana waa imaada oo dhaya lataliya embaradorka ee yonga oo dhaya, laakiin waxaan soo wadato oo dhaya ardayda xirta oo dhaya, waxaan u malaynaya oo dhaya gaasa inaa ka dhiganaysa oo dhaya. Sidoo kale waxaan u malaynaya oo dhaya inuu kula socdo oo dhaya wiilka Liifani oo dhaya. Lataliya embaradorka ayaa bilaabay inuu la wuxuu yidhi aniga halkan waxaan u imaada oo dhaya in nabad aa dhaliyo oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu doonayo in jaanis oo siiyo dadka dartaan isaga kasoo horjeedadeen boqortooyadiisa. Ninka maaskada markuu maqlo wuxuu bilaabay inuu kusoo jeesto, wuxuu yidhi yaa jaanis siinaysa oo dhaya adiga oo dhaya dadka cadaalad ma ku dhaqdo oo dhaya. Wuxuu u sheegay in meeshan uu kusoo gabay doono maanta. Maanta waxaa joogtaa oo dhaya meesha dhimashadaada oo dhaya, lagama yaabo oo dhaya meesha inaa ka baxdo oo dhaya adigoo nool oo dhaya magaalada xidigo oo dhaya sideeta oo dhaya waa arki doontaa oo dhaya. Hal mar ayuu bilaabay in ciidamadiisa uu yeelo. Dhammaan ciidamadiisana arkayna inay bilaabay inay soo baxaan. Lataliya embaradorka argagax ayuu arkayna, wuxuu bilaabay inuu fiiriyo dhammaantooda. Sidoo kale ardayda xirta ee Ziin markay arkeen aad bay u baqayaan, weyna la yaabayaan, waxayna arkeen awoodda sayidada. Halkaasay bilaabay inay fiiriyaan, waxayna bilaabay inay dhahaan maanta way noo dhamaatay dhayeen, meeshana ma ka baxsan doonay dhayeen. Xitaa gabadha jini xitaa waxay bilaabaysaa inay dhahdo maanta way noo dhamaatay. Mid kamid ayaan arkayna inuu weydiinayo mudane Qiin mana badbaadi kartaa oo dhaya, sidoo kale ma cabi doontaa oo dhaya lataliya embaradorka oo dhaya, aniga waxaa doonayna oo dhaya in meeshan aan ka baxsan oo dhaya, sayidada waxay doonayaan inayna baabiyaan oo dhaya, maanta baxar ayaa ku jirnaa, awooddeeda manuu badbaadi kartaa oo dhaya, mana iska celi kartaa oo dhaya dhammaan ciidamada. Muun ayaa bilaabay inuu sheego in hadeertan uu welin, wuxuu yidhi ilaa hadeertan lama gaaro oo dhaya, waa inay jijisaa oo dhaya. Lataliya embaradorka ayaa bilaabay inuu dhammaantooda la hadlo, wuxuu u sheegay.
Inay isdejiyaan. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in dhammaantood ay hore u ahayeen saaxiibo. Wuxuu bilaabay inuu ka bilaabo naagta barafka ee waqooyiga. Wuxuu u sheegayaa in waqooyi oo sii doono oon la hadli doono goobaha wasiirada. Markaas uu sheegaya in haddeetan ay dib u noqoto, balse naagtan barafka oo haddeetan awood isbahd waxay u malaynaysaa latala embaradorka inuu baqay. Markaas uu sheegaysaa maanta inuu dhimato, waxayna tiri bartan waa bartaa ku dhima leedahay dhehaysaa, go'aan laga noqodo ma jirto ay dhehaysaa. Latala embaradorka uu sheegay in jaaniskiisa uu siiyey, wuxuuna yidhi anigu ma doonaynin oo dhahay inaad dilo oo dhaa dumar oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in saaxiibadiisa oo doonaya inuu dilo, balse haddeetan waxaa hilmaamaya oo dhaya wax walba oo dhaya ana waxaa kuu soo jeeda oo dhaya waddan wanaagsan oo dhaya. Hore waxa ula dagaaltami jirna oo dhaya cadow oo dhaya, balse haddeetan cadow ayaa garab siinaysa oo dhaya. Marka adi cadow ayaa ta oo dhaya inaan nooleeto maana oo dhaya. Sidoo kale wuxuu la hadlayaa ninka daawada halkaas oo bilaabay inuu isheegay in hore saaxiibe ay u hayeen. Wuxuuna yidhi 10 sano ka hor oo dhaya waxaan doonaya oo dhaya in xilkaasi oo dhaa boqortooyada oo dhaya garab la isoo siisa oo dhaya. Hore waxaan uu dhaa saaxiibo oo dhaya, dad badan waa isla daaweyna oo dhaya. Maxaa u doonaysa oo dhaya in dadka loo burburiyo oo dhaya? Hadda tan fursad haysata oo dhaya dhinaceeda haddaan noqoto oo dhaya xil ayaan kaysinaya oo dhaa boqortooyada oo dhaya, waan noolaanaysa oo dhaya. Laakiin ninka daawada uu mahadcelina. Markaas ayuu yidhi aniga ma doonayo oo dhaya boqortooyada oo dhaya. Wuxuu sheegay boqortooyadiisuna hadda tan oo kasoo horjeeda. Sidoo kale wuxuu yidhi ciidamada soo saarta oo dhaya ilaa hadda taan ma gaarin oo dhaya qof daaweynta heerkeeda oo kaleeto. Adiga xirtaada mar walba waxay ku dadaalan oo dhaya awoodda siyaadsi oo horumari lahaan oo dhaya, maba ku dadaalan oo dhaya awoodda caafimaadka oo dhaya ee bini'aadanka oo dhaya. Mar walba waxay burburisa oo dhaya dadka masaakiinta oo dhaya. Anina ma adkeysan kari oo dhaya. Wuxuu sheegay in maanta oo dhiman doono latala embaradorka halkan lagu baabi'i doono. Latala embaradorka ayaa bilaan oo dhaho adil waxaad doorato oo dhaa dhimiso. Latala embaradorka dhammaantood wuu u digayaa. Sidoo kale wuxuu u digayaa sarkaalka dartaan kasoo baxay, wuxuuna yidhi adiga oo dhaya boqortooyada anaa la hadla oo dhaya, xukunka waa la yareynaa oo dhaya, waa inaad kusoo noqotaa oo dhaya. Laakiin sarkaalka ayaa diiday. Latala embaradorka yidhi adi waxayd oo dhaya nin fiican oo dhaya oona ku fiican oo dhaa dagaalka oo dhaya, inaa waama jecliyo oo dhaya qof adiga oo kaleeto. Ilaa hadda tan jaanis haysato ku dhaya kusoo noqo oo dhaya ciidamadeeda. Laakiin sila ma filan arkina ninka maaskada inuu hadlaa. Wuxuu bilaabay inuu dhaho latala embaradorka oo dhaya inta waxaa umaada oo dhaya inaan barido oo dhaya mise inaan la dagaaltamtay oo dhaya, mise waxaa doonaysaa oo dhaya inaad hadda meeshan dhan aad ka noqoto oo dhaya boqortooyada gacantiga saartid. Latala embaradorka ayaa u sheegay inuu halkan u imaado inuu dadka jaaniska labaad oo siiyo. Markaasna arkina inuu ninka maaskada ka xanaaqa. Wuxuu bilaabay inuu weydiiyo dhammaantooda in hadda tan ay ogolayeen in latala embaradorka ay raacaan ama inay diidaan, balse siduu filaya latala embaradorka dhammaantood waxay bilaabayaan inay diidaan. Latala embaradorka ina arkina inuu maqla hadalkooda. Iyaga waxay bilaabayaan inay u maleeyaan in latala embaradorka uu yahay nin daciifa. Markaasay bilaabeen isagu wuu baqay, waxaan ogolnayn leeyahay dagaal ay dhahayeen, qofkeena guuleysta ayaa maamuli doona ayaa magaalada xidigaha ay dhahayeen dadkeena, balse qofkii guuldareysta waxa lagu dugi doonaa magaalada xidigaha. Markuu latala embaradorka oo maqlo dhammaan hadalkooda, wuxuu bilaabay inuu sheegay in hadda dagaalkii uu bilaabay. Wuxuuna yidhi waxaan doonaya oo dhahay inaan arko oo dhaya qof walba aniga soo jeeda oo dhaya waana arko oo dhaya. Markuu hadalkaas oo dhahay si lama filaana waxaa hadlaya ninka maaskarada. Wuxuuna yidhi halkan waxaa u maad oo dhahay inaad dhimato oo dhaya, waxaan doonaya oo dhahay hadalkaas bes inaan kaa maqlo oo dhaya. Isla markuu wuxuu yeeraya ciidamadiisa dhammaan sayidadu waxay bilaabeen in hadda tan lasoo baxeen awoodeeda, iyagoo doonaya inay dilaan latala embaradorka. Latala embaradorka ayaa bilaabay inuu fiiriyo Moon. Wuxuuna yidhi waqtigii waa la gaaray. Wiilkan Moon wuxuu la soo baxayaa calanka jiniga. Dhammaantood way la yaabayaan. Si lama filaan arkayna inay soo horbaxayaan ciidamo badan, waxayna bilaabeen inay fiiriyaan, waxayna arkayaan ciidamo badan oo ku hareeraysan. Qaybtan halkan ayaa ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay video like noo saar. Haddii taa markaa waraysaa channelka soo booqatay, subscribe gambaleelka furo. Waxaan kulmi doonaa saaxiib yaal qaybtan qayb ka xamaasad badan. Intaa kulmi doona waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo. Waxaan oo ballanaa qaybtan qayb ka xamaasad badan.